Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheikh, ayaa maanta furay kulan tababar oo u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adda aafooyinka dabiiciga Somaliland. Kulankan oo qayb ka ahaayeen hay-adaha caalamiga. Ugu horreynba, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga ee Somaliland, Faysal Cali Sheikh, in tababarkan uu muhiimad gaara u leeyahay hay-adda aafooyinka dabiiciga Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin.
Sida aynu runtii la wada soconno, aafooyinku waa masalo dunida runtii xoog ugu soo kordhaysa sanadba sanadka ka dambeeya, oo isbeddelkan cimiladu runtii uu saameyn weyn uu inagu leeyahay. Waynu ogeynoo abaaro joogta abaa runtii 5-tii sannadood ee u dambeeyey abaaro joogta abaa runtii jiray. Waxaa iyaguna ka daba yimid duufaana iyaguna jiray oo iyaguna inagu cusbaa, khibrad badanna runtii aynaanu lahayn, oo sanadkii 2018 laba waxa dhacay laba duufaan, oo midna Sagar la odhan jiray, midna la odhan jiray Lubaan. Sanadkii 2019 iyagana laba duufaan baa dhacay. Way kala awood yaraayeen, khasaarahooduna wuu kala fududaa. Midna wuxuu ahaa Kayaar, midna wuxuu ahaa Lubaan. Marka runtii Bawaan, tan dambena Bawaan bay ahayd. Marka waa saameyn cusub, isbeddel dhinac khasaaro badanna way keentaa, oo nolol fara badan bay runtii dad iyo duunyaba runtii ay waxyeello u geysatay, khaasatan Sagar iyo tan dambe ee ah Bawaanba. Marka waa wax inagu cusub. Daadadka iyaguna ka mida mashaakilada runtii ina haysta. Waxaasoo dhami runtii talagal iyo qorshe iyo diyaargarow ayay runtii u baahan yihiin. Haddii aynaan lahayn diyaargarow, haddii aynaan talagal lahayn, haddii aynaan isku xidhnaan, hadday noqoto hay-adaha iyo wasaaradaha dawliga ah, hadday noqoto international communityga, UN-ta iyo kuwa kale ee internationalka iyo kuwa localka iyo shacbigaba, runtii haddii aanay diyaar garow lahayn, dee wax badan baa runtii ayaa iman kara. Wargelinta oo aad iyo aad u muhiimo, dadku uu ka tabaabshaysan karo kolka ay dhibaato runtii ay imanayso ama ay nagu soo fool leedahay, in dadku dee ay ka foojignaadaan, iyo marka ay wax dhacaan sidii wax looga qaban lahaaba. Dhibaatooyinkaasi runtii waa kuwo aad inoo saameeya oo bulshadeenna nolosheennii xoog u saameeya. Waxaa kusoo biiraya runtii dee sida aynu ka warqabno dee xanuunaha kusoo biiraya iyaguna si baahsan dunida oo dhan. Maanta coronavirus oo kale waa xanuun runtii dee dunida dhibaato weyn runtii ku haya. Inaguna dunidu un baynu ka mid nahay. Alxamdulilah, ilaa imika dalka kamuu dhicin wax xanuun ahoo coronavirus oo la arkay, alxamdulilah, say wasaaradda caafimaadka runtii ay noo cadaysay oo inoo qaabilsan runtii xagga caafimaadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga hayo, laakiin inaynu ku talagal ka yeelanaa waa wax meesha ku jira. Marka xaggii ganacsiga saameyn weyn bay ku leedahay nolosheennu iyo wixii qalabahee la isticmaalayayba runtii saameyn badan ayay ku leedahay. Waxaasoo dhammina waa wax u baahan runtii qaran ahaan inaynu ugu diyaargarowno, inagoo qarana oon keli dowladda oo keliya aan ahayn, aynu ugu diyaargarowno bulshada, hadday ganacsato tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday dowlad tahayba, in wixii culays ah ee iman kara inaynu runtii u diyaargarowno wax meesha ku jira. Laakiin waxay u baahan tahay in gurmadku uu hal meel iskugu yimaado. Guddi nationala baa jirta inaynu abuuro. Annagu ka hay-ad ahaan muddadii runtii aanu joognay ee labadii sane u dambeysay waxaanu ku dadaalay inaanu abuuro kaydkii raashinka qaranka, oo runtii muhiimad weyn u leh halka ay wax ka dhacaan. Meel kasta meel maanta loo ciirsan karo oo ah hay-ad dowladeed waxa weeye waa NADFOR wey, kolka la eego dhinaca gurmadka degdega ah ee cunnada kolka aynu ka hadlayno. Hay-adaheena kalena, ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, dawo ha noqoto, mid walibana waxbay inoo qaabilsantao hawshaa runtii dee gacan weyn bay runtii ayay kula jirtaa oo ka shaqaynaysaa. Marka waxay u baahan tahay runtii in wada jir looga wada shaqeeyo, inaynu qorshaheena disaster contingency plankana uu ku salaysnaado in sidii aynu u abuuri lahayn goobihii gobollada ee gurmadka laga geli lahaa iyo xarumihii waaweynaa ee gurmadka runtii laga geli lahaa. Wixii inoo samaysan stores iyo kaydad waanu abuuray. Kayd runtii gurmadka hore aan phaseka koowaad lagu galo runtii waanu haynaa hadda oo waynoo diyaarsan yahay. Waxyaabaha dhimanna inaynu xarumo waaweyn abuuro, oo masalan Hargeysa aynu ka abuuro xarun weyn oo gurmadka oo gaadiidkii wax lagu qaadayey iyo booyadihii iyo storeskii iyo systemkii oo dhami runtii uu isku wada rakiban yahay oo isku habaysan yahay. Gobolada kalena gobol walba mustaqbalka aynu mid walba runtii dholal badan baan runtii diyaarinay oo Berberi ay ka mid tahay, oo weli aanu dhammaystirmin runtii.
In dib loo hagaajiyo laba bakhaar oo waaweyn baa runta hadda noogu diyaarsan. Gabiley saas leeg, Burco waa iyadana dhulkeedii waxeedii xafiiskii waanu samaynay, laakiin weli storeskii way noo harsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu iyadana ay noo suurto gasho. Marka haddii aynu goboladeenna oo dhan aynu Awdal saas leeg iyadana xafiiskii iyo waanu ka furay, mustaqbalkana in storeskii waaweynaa la dhigo oo markaa laga gurman karo gobol kasta haddii dhibaata ay timaado. Marka talagalkayga waxa weye runtii inaynu diyaargarow dhinaca farsamada ah aynu mar walba aynu runtii aynu u diyaarnahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda aafooyinka dabiiciga ee Somaliland, Mudane Sharmaake Cabdi Muuse, ayaa sheegay in tababarkanu uu muhiimad gaar ah u leeyahay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka dabiiciga ee Somaliland.
Dee kulankan wuxuu daba socdaa kulankii hore, markaa run ahaantii aynu u qabanay muddo imika ilaa 3 bilood horteeda. Marka aan doonaynay bal sidii loo qorshaha gurmadka qaranka maxay tooleen loo dejin lahaa. Waxaanu daba socdaa kulankii hore, waxyaabihii commentskii iyo waxyaabihii maalintii hore aynu dee aad soo kordhiseen, wax badanna waa lagu kordhiyey, documentiga waa la geliyey. Waxa weeyaan waxna dee welina still waa qabyo oo waxay usii baahnaan kartaa in run ahaantii halkii laga sii wado oo lasii kordhiyo si loo helo documenti ama qorshe gurmad oo waxa weeyaan aynu ku shaqeyno sanadada soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Kamaal oo ka socday hay-adda Care International ayaa isaguna sheegay in kulankan ay soo dhoweynayaan ka Care ahaan.
Hay-addan NADFOR waa hay-ad aada muhiim u ah xaaladahan aynu ku jirno oo ay tahay in dhan walba laga gargaaro. Marka maanta waxaynu fadhinaa in aynu ku samayno dib u eegis, waxna ku kordhino habka diyaargarowga la dagaalanka aafooyinka, taasoo imika ah qorshe qoran. Marka markastoo qorshe uu qoran yahay, waxay ka caawinaysaa howlwadeennada inay ku talagalaan qorshahaasi si loogu talagalay uu fulo. Marka maadaama aafooyinku ay yihiin kuwo ku yimaada isbeddelka cimilada iyo kuwo ku yimaada xaalada inaku aynu abuurnay oo biniaadamku ay ka mas-uul yihiin, kuwo dabiiciya kuwaan dabiici ahayn, runtii aqoon badan baynu u leenahay. Marka waxbaynu kusoo kordhin karnaa hab qorsheedkan la dejiyey diyaargarowga iyo ka hagaajinta dhibaatada ay aafooyinku keenaan. Qorshahaasoo iminka mid habaysan ah, isku dubaridan, si aada looga shaqeeyey, laakiin u baahan in dhammaanteen aynu si taxadira u egno, ku kordhino waxaan isleenahay ku kordhin karnaa, at the same time aynu si joogtaa ula soconno mar walba talada aynu siinayno hay-adda la dagaalanka aafooyinka.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.